Waayahay, hadday saa tahay oo ay dhabkaa tahay, waxaa la isha kii daba aadmigaa ku arka, uurka kii dabana Ilaahay baa ku og. Annaga uurkaaga waxa ku jira Ilaahay baa naga og, xugmin mayno, laakiin waxaad noo sheegtay baanu xugminaynaa. Saasaa nala fara. Malagyo iyo hawlo kale iyo baa saaran waxa uurkaaga ku jiro la socdo, xaaladdaada og. Hawlahaaga iyo danahaaga qabso. Arrin baa cagdhoodhaysan, meelay ka cagdhoodhaysan tahay, ka dheelisan tahayna garan mayne. Annagaa dhabankeeda toosinayna, bal annagaa isku noqonayne. Hawlahaagii iyo dadkaagii iyo dhakhtarkii aad dadka ka umulinaysay iyo dadka kuu folfoolinayey iyo kuwii xanuunsanayey, orodoo aad adeero.
Horta aabbo, waa sidaan idiin sheegay oo wax talaaqe ah oo saddex ah iyo labaha waxay ahaadaan ba ha ahaadaane, gabadheeda kuma furin. Wax yaroo dee na dhex maray ani ayada, dee labada qof oo isqabanoo way ka dhaca dhahdaa ma ogi, ee wax kale oo furin la dhahaayo ma jiraan aabbo. Xalin, ani adi dad xidid baan nahay. Gabadha walaasha ah ha hilmaamin, anigana way ii dhaxdaa. In aan kala xishoonno ayaa fiican, inaan iska qabsanno waa laga fiican yahay.
Waxaa la yidhi caqliga waa hantida ugu weyn ama ammaanada ugu weynaan haysanno. Sidaa darteed ha ka dhigin mid madhan oo madhalaysa. Ma waxaad moodaysaa in ani gabadha ani kaa soo furtay? Niyahu aad iyo aad baa horta iigu khaldamaysa, waana ii gafaysaa. Haddan ma rabo inaan araggaaga kusii arko guriga. Iriddaa ka deg.
Wari Cabdixaliim.
Haa.
Orod, naagtaa ku dhuumanaysa qolkaashe ee la sheegayo igu yeedh.
Ma Hodan?
Dooni maayo magaceeda iyo wejigeeda toon, orod igu yeedh, deelada xuntaa.
Yaa waaye? Waayo?
Fur, fur, fur.
Maxaa jira?
Aabbaa baa kuu yeedhay.
Yaa ii yeera?
Aabbaa.
Muxuu iga rabaa?
Ma ogi, wuu xanaaqsan yahay weliba. Banaanku fadhiya, wuxuu dhahay igu yeedh Hodan.
Ma joogto ku dheh.
Aabbaa se been uu sheegay. Horta adi kaale been badnida, laakiin Anina been baad ii sheegtaa mar walba, adoo run ii sheegay ma ku arkin.
Waalo.
Hadda aabbaa seen been uu sheegaa ani?
Adi hadda waa la xanaaqsan waaye, mana ka hortegi kari. Waxaa ku dhahdaa guriga ma joogto, guri cidna qofna ma joogo ku dheh. Ninkaa xunkaana ma aragtay?
Kii kale halkan wareegayay moogta, haddaan caydhiyey.
Halkaas ka gooya ku dheh markaa aragta ninkaa mar dambe yuu nagu soo noqonay.
Abti, ma joogto.
Oo goormay baxdaa?
Goormay baxdaan ku dhahaa?
2 saac ka hor ay baxday. May, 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 ma aqaanin goortay baxday.
2 saac ka hor bay baxday.
Waa adduun bogga ka raran moogta. Waxay waad ka caqli badan tahayoo, waad ka caqli badan tahayoo, jiin baad ku xidhi kartaa jacayl la yidhiyo, waad ku qafili kartaayo. Waa qof qurbaa ka yimid oo lasoo dhaqan celiyayo, qalbi wanaaggiisii aragtay se istiri waa laga fiican yahay bay istiri. Laakiin waxbaa degamsan halkan, waxbaa degamsan, wuxuu yahay uma ogiye. Halkan garan maayo waxa ka jira, carab janjeero dalooli baa ka jira halkan, laakiin wuu iska soo baxaya wax ka jira halkan.
Hooyo, maxaa qaldan? Gabadha hadday joogin yaad nuxnuxnuxda la haysad kolba guriga ugu noqnoqonaysa.
Hooy, adna maxaa kaa khaldan? Ama bal dadka waa la kala qariyaa. Odaygu inuu xanaaqsan yahay waa adiga arkay, gabadhana waxbay samaysay. Maan isku soo jeedin lahaa. Ta kale hooy, de adna xitaa waad ii soo raacaysaa hooy, jooji mase ninkaas la jirtaa?
Cabdixaliim.
Gabadhan anay ii doonan tahay.
Cabdixaliim, hooyo, waxaan aad wadaan aqli maahine, doqonnimo weeyaane. Saan isku dhaamo anigii ma fahmina. Waa aabaheedi dhala, waxaad ka qaranayso.
Hooy, hadde maya, xaaladda ku jiro iyo xaalad kulul ah, xaalad wuxuu ku jiraa dhiiggiisaa kacsan. Hadduu dilo ka waran gabadha meel xun ku dhufto? Ilan gabadha anay ii doonan tahay.
Maanta baxarka adduunkaa ku jiraa. Aabba imaade. Laftaan qaada waa la jebi doonaa kole. See uga dhuntaa arrintan.
Maa la iga furo reerka, maan la joogin. Bismillahi raxmaan, cagahaabay gorore. Cid maqlaysa ma jirto miya? Alla gurigana nawr. Hooyo.
Eedda, maxaa albaabkaas ugu garaacaysaa?
Maad iga furtin, waaban daale meesha saan u taagnaay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Gacantana waan ku garaacay, wixii kale meesha lagu nabayna waan ku wacayay.
Tartiiba guriga loo soo gargaraacaa, albaabkaa jebinin.
Madaxa.
Cidaha deriska xataa waa kula yaabeen. Saa u garaacaysid.
Bismillah, qabowba meesha igu dilay, madaxaasaa idii xanuunaya maanta. Way maba taagnaan kara, xitaa ma socon karo, madax xanuun. Bismillaahi raxmaan ilaahi.
Horta maxaa ku soo celiya adi? Meelaha jimicsigu aadi jirta maxaa ugu soo maqnaaweysa? Maxaa soo doonta?
Hooy, maxaan jimicsi aadaa? Madaxaabay xanuunaya, waaban taagnaan kari waaye, madaxay xanuunaya.
Yaa, maxaa tiri? Madaxa ay xanuunayo, madaxa ku jab.
Maxaa dhacay hooyo? Maanta waad guuxaysaa, see wuxuu jiraa? Kaalabal muraayadan iyo isiba.
Wuu ku siinayo, soo qabso.
Iyo tusbaxa iyo wax. Maandhe, maanta maxaa kugu dhacay? Maandhe, waxaa rabay madaxa i xanuunayay, waa iska soo laabtay mooyaan. Waxaan islaa gurigii Cabdishukri had tagtid oo wiilkii Cabdishukri ahaa iyo Sacdiye iyo gabadheedii iyo had soo celisid. Wiilku waa wiilkii iyo reerkii waan waxaysa, anigana tiyareed waan u baahan gurigan isla had u soo celisid. Bal horta madaxa ii yar dogo hooy. Marka madaxa ii dogo, gurigii Cabdishukri inaan tagaa rabaa, reerkii inaan soo celiyo, guriga iskugu soo celiyo.
Soo celiyo? Xaggee ku soo celinaysaa? Gurigaan ana kusoo celinay, wallahi inaada kusoo celinin. Dhegeyso, adiga naftarkaagaa rabaa inaad gurigaan ka baxdid. Maqlay? Orod ku laabo meeshaadi, ku noqo taa aad degnayd, gurigaagi xumaa ku laabo. Kulaha dad adaa ku bixin rabaa markaa saartaa inaad keentay qof kale. Wallahi aada igu keenin. Teesa kale, bustaha xunkaa adaa wasaqeeyey. Maalin walba waa la dhaqaa, waa la nadiifinaa, wuxuu ka nadiifsamay la'yaa waa adi.
Namandhay, see wax u wadaa? See wax u jiraan maanta? Maxaa qaldanood bustaha iga dul tuuray, la diriraysaa, la dagaaltamaysaa?
Dhegeyso, horta aad banaan gurigaagii ah hore aad ka baxa meeshaan.
Nag.
Maalin walbana gurigaan ilmaha aniga dhali doonaa gurigaan degaayo.
Dhegeyso gabadhe, eedaan ku dhahaa mise sodoh baan ku dhahaa? Weli sodohnimo imaad soo gelini. Eedu waad kasii dartay gurigan, gurigii wiilkayga weeyaan. Ma la socotaa hooyadii guriga inaan ah?
Marka
Shalay baabad soo gashay, goormaa durba heer gaadha inaad busta intaad iga jiidda aad tirahdo waan kaa burnay, waan ku eryayaa? Isla xishooyo, wax isku fal.
Adaa xishoo waay.
Indhaha yaana Tusbaxa kaaga dhufan. Xishoo, wax isku fal. Ma xishootay waalid inaan ku hayo? Maad ilowsan tahay inaan waalid ku hayo, dhabtayda kugu soo koriyay? Maad ilowsan tahay? Nayaa, naga aamu. Waaba kasii dartayba gabadhi, waaba kasii daraysaa. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxa aniga dhagaca igu dhiftay iska dhaafee, xataa ima taaba kartid aniga. Dhagac kugu dhufana adiga dhan tabartaada intaas ah.
Namaanad ii qaadaysa gacanta, namaanad ii qaadaysa gacanta hodane.
Ma joogtid.
Namaanad gacanta ii qaadaysa hodane.
Ma anaad imika igu kala tuurtay meesha? Na ma anaad imika igu kala tuurtay? Waalidna
Intaa ku kala tuura weliba ku kala gamaa ku dhahay meeshaas joog.
Na ha igu dhagaroobin. Na ha igu dhagaroobin.
Ee dirimadaa kaaga dartay, gurigaaga ku noqo. Hadda kala tuur lee maraysaaye, marka dambe kaw aan kaa siinaa.
Nama anaad idilaysaa?
Haa.
Nama anoo waalida ii baxbaxsanaysaa, Hodane?
Orantaa kuu baxbaxsan.
Na.
Waayo aad ugu kala tuuraysaa islaanta?
Maxaa kaa galay?
Maxaa kaa galay?
Haa.
Tan anaa i dhasha.
Anigana anay waalid ii tahay.
Na soo dhaaf horta, na soo dhaaf. Waayo aad u qabsanaysaa maamada? Minaana ku baqayn baa u haysataa.
Aniga eedada wixina dhex mar wax kaama
Maaha eedaysan, eedownimo way ka tagtay sidan iyo heer inaad disho baa bay gaadhayba, Hodane.
Oo Hodan alla, waxaad u timidba inaad hooyadii dishid oo kabacdina aad maalka la wareegtid ba iskaa tusta.
Naag maal u baahan waa ka weynaha aniga waryaa. Maalkaan guriga banaanka aa ka degtay doqoshka.
Way aad u dilaysaa?
Waa dila, anaa eedaday taa. Maxaa kaa gala adi? Baa u dish, waa u dish, maxaa lahaa?
Maya, balaayo maalin xun baa maalin xunaa ku soo
Mudda ma arki karo adoo u gacan qaadaya.
Ani maa ii gacan qaaday?
Yes.
Cabdixaliin ha imaado.
Cabdixaliin ha yimaado.
Haa.
Isu soo raaca.
Hadduu nafta xuntaa ku dhaafin.
Nooga bax guriga.
Ma ka baxa admaa iskale.
Nooga bax guriga.
Oo car iga saar. Naaga baxna adiga naftirkaaga.
Ma naga baxaysaa mase waa caadi?
Hooyo, isugba. Naya, orod bax. Shalayna anaa ku keenay, maantana anaa ku bixinay. Orod bax, anaa isku keenay inaad saa ii gasheen. Bax.
Cabdixaliin ha imaado.
Orod, Cabdixaliin anaa dhalee.
Hooyo, masaanaa ku jiraysaa? Hooyo, masaana nolol ah intay qaadatay ay ku disho oo nafta ku dhaafisay rabtaa.
Hooyo, misaan mooday mise say noqotay? Waxaan islaa wax hagaaji oo wax soo biirso, laakiin anugu baa wax sii laaqay. Shalay gabadha haddaan u keenay waxbay bedeli doontaa ama reerkaasa midayn doontaa. Waxaan arkayaa tiiba ka daran inay timiday. Dhibkana anaa isku geystay. Cid aan dhibkaa geysanin oon lahayn oon ka dambaynin oon aniga ahayn ma jirto. Maanta way dishay, dhinacna dhow way maran yahay. Madow.
Oo ku kaxaynaya isbitaal oo ku geynaya, gurigaygaa joogaysaa.
Maya.
May.
Idhagayso.
Ma dhacayso.
Idhagayso hooyo.
Inaan ku qaado ha isku dayin.
Maya, maya, saas ma Saasna ma aha.
Ha isku dayin inaan ku qaado.
Isbitaal waa kuu raaci. Waxaan rabaa hooyo macaan, shalay guriga aad ka baxdeen na soo noqotid.
Ma rabo, ma guri lagugu dilayo.
May.
Abtigay gabadhu dhalay oo aan u haystay inay walaashay tahay oo ika ay kuwii kale aad ka cabanaysay ay kuu dhaamayso, kaaga tegi mayo.
Inaad Maya.
Anaa ila joogaysaa. Aan arko horta gurigayga sida lagugu galo.
Maya, waa ii imaan. Hooyo, maya, waad ii imaanaysaa. Waxaa la yidhi maska marka aduu soo karsato, adoo maski soo karsato uu gadaal kaa cuna. Waa sidii maxay
Waxaad ula jeedaa abayse nin korshe wadaaga waayo.
Waayadii markaa hooye, may, guriga iila kaale adig iyo gabadhaadii, xaaskaagii iyo gabadhaadii yaraydba guriga iiga soo wareega. Hooyo, hooyo, dhaxan baan dareemay, cidlaan dareemay. Hooyo, qof weyn baan ahay, gabadhi yarayd baan xiisay, adaan kuu xiisay. Hooyo, laabta iga soo gelaysaan u baana.
Hooyo.
Waa ku barya.
Hooyo, annagoo dhan baa isku xiisnaye.
Hooyo, waa ku
Gurigaan kaaga tegi mayo. Cabdixaliin iyo wuxuu wataa iskula joogay.
May. Inaan kala ma rabo hooyo.
Naaka hooyo macaan Horta bal caawa horta ila soo joog, ila keen naagtaa xuntaa soo maa. Hooyo, sida nolol maa.
Dhib male hooyo, wax walba iska hagaagayaan, wax walba ay hagaagayaan.
Maxaa tiri? Gacanta way meeshay ku dhufatay.
Haa, haye haye, igu dhufatay, anaa ku dilay. Igu marmarsiyo hadhow hodan ay soo disha intaa banaankaas baxdid. Xaggee loo socdaa?
Hodane, in badan eedoy macaane, madaxa waa kuu salaaxay. Maanta laga bilaabo salaax ma jiro. Kanna intuu wiilkaygu nool yahay, wiilashaydu nool yihiin, anaa ka taliya. Waad ii dhaafaysaa. Shalay anaa ku keenay, maantana anaa ku
Na allaha hadduu leeyahay, orda guriga noo dhaaf. Intaad kaagii soo burburisay baa hooyaday maanta dib ugu soo laabatay.
Haa.
Hodan.
Haa.
Hadda wixii ka dambeeya waa gacan waxaan kuula tegay.
Maya, lugo. Waxaa is tiri Cabdixaliinaa dhinta, maa is tiri?
Na Cabdixaliin, Cabdixaliin maadaa dhalay? Tii dhashay waa tani, tii dhashay baad u baad saas u gelaysaa.
Haa. Waxa aniga kugu sameyn hadhow dheh Hodanaa igu samaysay. Meelahaas intaa tagtid asiga hore meelaha kugu sii dhufto, kabacdina Hodanaa lagu soo nabo.
Kan anaa dhalay, ma dilo. Inaan ku dhalaan u haystay, laakiinse inaan ku dhalin maanta adii Guriga Guriga dhaaf, waa soo laabana.
Waxaan waxba kamaada dhaline. Aan soo baaro haja. Haddii korkeeda laga helo waa dushaada.
Waa soo laabana, sii baxaa hooyo, iska sii tag.
Ah, waa sugaya taas.
Dusheeda wey. Cabdixaliinka aa sheegaysid iyo adiguna waan arki doonaa.
Horta horta.
Malihid annaga xiranayna ordna.
Orod.
Kii ku qabay maadi.
Kii qabo guriga kan iqabiraba gurigiisaa joogaa.
Waa maxay anaga? Gebigeeda wada ay haysaa.
Hooyo, hooyo. Hooyo, waxaan qabitaanna xitaa maaha in annaga afka kaale ha dhagaroobina, kaale.
Meeshaa marta haddii la waayo waa beenaan kuu sheegay. Soco.
Maaniga.
Miya?
Haay, soco. Nin naag taabanaya adiga ka hor weligaa lama arkin. Orod. Orod, tan guriga kuu joogtaa garaacdaada kaa muuqataa.
Kaale, kaale hooyo, shaydaanka iska naaro, kaale.
Noo dhaafa guriga.
Alxamdulilah, saaka anoo caafimaad qabay, adoo caafimaad qabdo, Ilaahay isu keen keeno. Laakiin meesha waxaa taalla horta dhib aada u weyn oo dhanka faamilka ah.
Tan la ii keenay iima roona oo wanaaga ii hayso ma jirto. Intaan idada u ahaa eed adigu dhashayna si aan moodayay ma isa noqon. Waxaan islaa gabadha idada u tahay iyadaa dhabarka kuu dhigan, iyadaa tii kuu dhaami, iyadaa isukii soo ururin doonta oo xanuunka ku haya maanta dareemi karta. Laakiin iyadaaba iiga dartay. Kuma dhahaya maanta feer bay iga jebisay iyo meel bay iga tuurtay iyo dhib bay igu samaysay ku dhihi maaye walaalow. Sida laakiin ugu fiicane maanta aan kuu sheegi kara lahaa, wiil walaalkayaa tahay, Hodan ina aad kaxayso ood gurigaagii geyso ood la wareegto buuqii qaylasaan uga baxo.
Horta walaalle, saad u faraxsan tahay baan u faraxsanahay, saad u murugsan tahayna waan u murugsanahay. Waxaa hadalkaa ku jirta Hodan waxbay i yeeshay iyo waxbay igu tiri af iyo aadintoona afkay ka maqli maysid, laakiin waxaa leeyahay waa yeel hadalka looma sareewa, looma saafee, waa loo saraa. Waad ii sheegtay si weliba kooban oo huwan asluub baad iigu sheegtay. Dhibaabaha ku yimaadana markaad qof weyn tahay ama markaad qof muslima tahay ama yarow ama weynow, inaad dulqaad iyo samir iyo adkaysi aad ku wajahdaa fiican. Arrintan way gubaysaa, way damqaysaa. Waxaynu fir u lahaan jirayna gabadh waalid la hadlaysaa maaha. Haddaad igu soo sintay oo aad ila hadashay anoo raba inaan kuu imaadana, waa alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waana mahad Ilaahay. Laakiin mid baa meesha ku jirto oo kud ka guur oo qanjo u guur bay ku maamaaheen dadkii xigmadda lahaa ee ummaddana ay ka farcantay Soomaaliyeede. Haddii tiina dhibaata kaa soo martay, halkana aad tidhi dhibaato kale baan ka dareemayaa, oo xaaladaadu ay tahay hal midogood la dhangadeeyey dhanna uma fayoobaa. Arrintan waynu xallinaynaa. Nin xallin kari waayena anigu ma yihi. Waa arrin family, arrin qoys weeye, carruurtaadii weeye. Uurka ha ku qaban, u ducee. Gabadhaa gacantu kaa gaadhayna, gabadhaa gacantu kaa gaadhayna, qofka ay tahay adna waa taqaanaa, anna waa aqaanaa, iyaduna isma taqaano, iyaduna isma taqaano. Arrintii hore ay samaysaba anfariir nagu riday iyo ama kaag iyo dhaforhays, laakiin ama tay ismooddo bay noqonaysaa ama tay iyadu ay tahay ee dhabta ah bay noqonaysaa. Walaale, adiguna walaasha baa tahay. Walaale, uurka waxba hagu qaban. Indhahaaga mid haddii saxar ku dhaco kale way ilmaysaa. Indhahaaga weeye, waa jeerhkaagii. Isaga ducee walaale, duca ku hurguf. Hawshaana weji aan wejigan ahayn bay walaale yeelanaysaa.
Walaal, horta ma xuma oo Hodan waa indhahaygiioo dee adaaba ii dhala, laakiinse intaan adiga ku eegayo arrintan farahay kasii bixi doontaa. Arrinta xalka u baahan hadda oo inaad xalise lagaaga rabo waxaa weeyaan arrinta wiilashaad abtiga u tahay. Dhib la-aanaad dhashay, walaashaa macaanaa kuu dhashay. Wiilashii marba marka dambeysa way kuwan oo sii kala fogaanayaan. Arrinta wiilasha inaad ila gasho ood garab istaagto, hooyaan ahay, waad i dareemi kartaaye. Wiilasha inay gacmaha isqabsadaan, isku meel ku noolaadaan oon isku keenaan rabaa. Markaa wiilka Cabdishukri ahaa iyo gabadhii uu qabay iyo gabadhuu dhalay iyo intiiba waxaan rabaa inaan guriga u celiyo. Cabdishukurna uu iga soo taagan yahay, anigana xiise iyo hilow iyaga aan u qabo ayaan habeen iyo maalinba u lilmaynaya. Way hadda say noqon Ilaahay baa garanay. Walaalow, arrintan igala tali, inamada isugu kay keen, anigana inaan dhex joogan inamadayda hareerahayga iyagoo iga fadhiyaan aan ku farxaa rabaaye. Arrintaa igala tali bal.
Waa sax walaale, arrintu way duca badan tahay, muujiyo badan bay leedahay. Ta ugu xunay meesha taalla marka xaqada lagu soo dhawaado waa ta adiga kugu dhacday. Gabadh waalidkeed u gacan qaada ama qof waalidkeed u gacan qaada ama ku soo hadal celiya dirya daabaantoona uma lihin. Gabadhaa yar hawshaa ay samaysay baa ka anfariir weyn taad sheegayso, laakiin guud ahaan arrintoo dhan innaga inoo taallaa, waana xallinaynaa walaale. Meeshay tahay baan dhigaynaa, ragaad ku jibin mayne, si turxaan la'aana baan walaale arrintaa u geliyaa.